Maahe, ma aha. Macnaha waxaan ku tusayaa system ahaan magaaladaasi gacanta way ka baxday, gacanta caadiga oo system ahaana kumaba jirtoba. Say ugu soo noqonaysana way adagta. Inay systemka kusoo noqotona haba suginba, annagaaba dul taagana, say kusoo noqon kartaa? Ya haddeerna dhiigbax bay ku jiraan, dhiigbax. Waayo magaaladaasi way dhaqaalay lahayd, canshuur bay ka qaadanayeen, baalkay ka qaadanayeen. Maanta iyadii baa raashinka dadka jooga loo keenaa maleeshiyaadka. Maleeshiyaadku ciidan saxa maaha, waa niman maleeshiyada, waa niman burcada. Hadday gaajoodaan qofkii qoriga ku qabsanay, kuwa ay la joogaan bay mid qoriga ku dilayaan oo ka iibsanayaan. Maleeshiyaadku dad caadiya maaha, dad caadiya maaha. Marka nimankani hadda waxaanay ka qaylinayaan oo leeyihiin fal baa la dhigay iyo waa maararow, waa waxay dadka ku maaweeliyaan bay la'yihiin. Waxa meelaha ka dhacay ee maleeshiyaadku samaynay maalin dhexdaas, kuwa waa gaari dhacay oo kuwaa dad laayay, iyagayba khatar ku yihiin. Annagu iyagaan rabnaa inaan ka badbaadino maleeshiyaadkan meesha jooga. Sharciyan waxaanu leenahay dadkan maleeshiyaadkan meesha jooga inaanu ka badbaadino, xaq baan ugu leenahay. Ma ila socotaa? Marka waxba meesha kuma seegana. Midda kaleeto, waxyaabaha aadka waxa weeye munaafaqad badan. Ninka la yiraahdo ina istabirmiyaa la yiraahdaa ayaa munaafaqad badan ka dhex wada magaalada. Yaa hadda shalay maahan ido raato waxa jiray, shalay miyay ahayd, gaari nin la yiraahdo mishaarta uu leeyahay inuu Muuse Ismaaciil yahay baan filaya. Waxa la yidhi isagaa koonto loogu xidhay, Burcuu ka soo degaa. Nimankii Biciida hadda ka hor, dhowr beri ka hor, ayaa gaari iyaga laga dhacay, qaad baa laga dhacay. Yaa fidmadaa wada? Kan Biciidadaa wada, waxbana kama qabto, isagaana meesha jooga. Marka horta maleeshiyaadka kan aadka u tirada badan ee dadka dhacaya, ee dadka bilaa macnaha isaga laynaya, Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa bay ku yihiin dhiigbax. Annagu haddaan bannaankaba ka taagannahay, kuwaasay ku yihiin. Waayo dad ma aha nidaamka ku jira, halkaasay marayaan. Waa kuwa maanta waxay soo duubayaan video, marba waxbaa sixir baa la waxeeyey bahalkan. War anagu sixirna ma naqaan, waxna ma naqaan. Inta khiyaarkii uu ugu talagalay odaygan Yusra Harti ugu talagalay in ku dhow 250, muxuu yidhi, 200 oo fuusto oo shidaalu soo iibiyeen. Waxay keeneen guriga la yiraahdo odaygii maayarka ahaan jiray in Xaaji Nuur aagagiisaa la keenay. Say u wateen u wateen oo nimankaa jirida ay u wateen ayaa shidaalkii iyo wixiiba kaga dhammaadayba. Waa la dhacay. Kuwa intay u dhaceen bay damceen inay xitaa qaataan. Macnaha waxaan idin tusayaa dadka meesha jooga, ammaanka gobolka iyo nabadgelyadiisa. Annagu waxaanu mas-uul ka nahay dadkan maleeshiyaadka ee magaalo yimi, ee dadka guryahooda dhacaya, ee albaabada dhacaya. Waxaasaanu rabnaa inaanu ka safayno. Waxaanu dagaalka ammaan nabadgelyo u qaadan weyn, kuwaasaanu rabnaa inaanu meesha ka safayno. Intaa ka horeysa xaq baa naloogu leeyahay inaanu dadkaa ka difaacno, inaanu ka difaacno. Gobolkiina wuxuu noqday bahalagaleen, bahalagaleen buu noqday. Midna waa idiin sheegaya, nimankan maleeshiyaadka halkan kasoo hanjabaya weli gacantayadaan ku dhicin. Ma arki jirteen rag badan oo meelaha tiifiyada taagnaan jiray oo maalin walba hanjabi jiray? Dib miyaad u aragteen? Ma soo hanjabaan, dibna uma ay soo hanjabin. Yaa kuwaas shaqaanu ilmaadeerayaa ka leenahay. Wallaahi iyo aamine oo bilaahi iyo aamine oo tullaahi iyo aamine, shaqaanu ka leenahay. Waanu rabnaa inaanu ay waxayna arag aanu ku sugno, taariikh cusub baanu dib u dhigan doonaa. Marka waxba yaan hadda la qariibsan, iyagu ha iska sii hadleen, waxaa shubeen. Maanta ha yidhahdeen milix baa huwani meel ku shubtay, maalin ha yidhahdeen mid gabadh huwanaa caana meel ku daadisay. Waxaasi waa khiyaali, waana been, wax ka jiraan male, wax ka jiraan male. Marka gobolka Sanaag 10-ka sano soo socda xitaa gacantiina kuma jiri doonaan leh. Ha faruu ka baxay, sida uu uga baxay wey. Xal dambe oo annagaa nabadda nagu xidhanta, nabadda iyo waxaad raadinaysaan annaga unbay nagu xidhantay, idinka idinkuma bixina. Furaheedii annagaa qaadanay oo tuurnay, meel baanu iska dhignay. Waayahay, gobolkaasi waa sidaa. Falkaasay sheegayeen saakalahay caanaha meel lagu qubay. Waan yaabay, waana qoslay. Odayaal waaweyn baa waxaa ku sheekaynaya. Fulinimada iska daaya ilmadare, weli idin maadamaan. Haddaad aaminsantihiin oo hadhow ka hadlaysaan oo dhihi doontaan waa nala taagay iyo waa nala sixray iyo waa kan iyo, aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Waayahay, bal ina isdabar hadalkii uu yiri baan rabaa inaan wax yar idinka maqashiiyo, suga.
Suga ya, waxaa iigu daran ninkan bara saabka isaga waa loo daayey. Hadduu nin raga ee bahalkeeriya oo meesha waa ninka fidmada ugu weyn ka dhigay buu ahaa ee degmo Ceerigaabo fidmada. Hadda kuwii biciidada ahaa ee reerkiisa ahaa baa shalay mid miishaarta la yaraad qaadkii oo dhan ka dhacay. Maalin kasta waa markii lixaad ay ka dhacaan. Qoladan Yusraardi waa qolo jilicsana, waxa weeye dee iyagoo hantidoodii wuxooda waa qaniimo, annagaa qaniimaysanayna oo iyagaa qaniimaysanaya, dhinaca walba waa loo qaniimaysanaya. Kan miishaarta la yidhahda qaadkiisii maalin kasta waa laga dhacaa. Aaggaa Ceel Afweyn waa lagu dhacay shalay. Burcuu kala soo degay, iyagaa kooto ugu xidhay. Waxay yidhahdeen degma Sanaag isaga cid aan ahayn keeni maysa yidhahdeen berigii. Dee qoladan biciidan waa niman laandheerayaal, waaba aaminsanahay anugu. Way ka dhaceen, waa markii shanaad ay ka dhacaan iyo lixaad maaqan, ma garan maayo, iyo toddobaad maaqan. Marka horta waana jilicsan, afka unbay ka nool yihiin, waa jilicsan. Rag markay is arkaan waa dad faanka ku badan oo tifiyada taagan inta badan, laakiin rag dagaalama maaha. Ha dad dagaalama anagu tifina ma taagnin, waan haddaanu nidhaa waa dagaalamaynaa, wayna naga go'anta inaan dagaal. Maalintan aan dagaalamaynana waadna arki doontaan sidaan u dagaalano. Laakiin in qoladan Yusraarta ee meesha joogto waa jilicsan, dowladoodii way fashilantay, cagaha iyo lugahaba way laabatay, dhaqaala xumaa ku socota, way dhiig baxaysaa. Haddaanu dagaalka ku yara jiid, anaga waxaan rabnaa dagaalka ilaa 5 sano ilaa 4 sano socdaan rabnaa oo ku jiidno intuu meesha joogo, inaanu jiidnaan rabnaa dagaalka oon ku yara dheerayno. Ma aha berri iyo saa dambe dagaal dhammaanaya, maaha, ma aha. Waayo meesha inuu waxba kala tegin baan rabnaa, reerkiisuna ay maxas noqdaan oo aanu dhagaxoodii dib ugu celinno. Waa go'aan, dhagaxii baanu dib ugu celinaynaa reerkan, isaguna masalihiisa soo dhaafi maayo. Waxa weeye hawshaas dabka baa lagu shidaya, xaabadaasuu noqonaya. Anaa runta idiin sheegay. Kulaha baqdin baa kaa muuqata inaad nin baqi kara ma kulata. Haddaan baqayo Ceerigaabo intaan tagno xabad ka ridno oo dadkii kala kaxayno, miyaanu halkaa kasoo hanjabi lahayn haddana? Maya. Sharafta iyo karaamadu waxay noogu jirtaa annaga, taasay noogu jirtaa, wanaaggaasay noogu jirtaa, meeshii ugu wanaagsanayd baan. Haddaad aaminsan tihiin suga, halkan maqaaxida waad igu xidhnaan doontaa waqtiga dambaad arki doontaane, idinku isuga. Soo ilfaloweysiima tihidin. Ila jooga, ila jooga, ila jooga, ila jooga ilmaad eraya. Maalmaad jiri doona aan idiin baano idin dhahdo waa haye, bal ka warrama, bal suga. Wuxuu yidhi baa ninkan marka qoladan bahalkeerka ah, bal suga.
Reer Burco laba su'aalood bay weydiinayeen ilaa xalay intaan joogay. Waxay yidhaahdeen Firdhiyaa soo hanjabay, maxaad ugu jawaabi weyday? Firdhiyo Ceerigaabaannu ku soo dhowaynaynaa.
Dhegaysta.
Innagoo fulinayna siyaasadda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, ta koowaad waxaa noo ah nabadgelyada.
Waaya.
Reer Burco laba su'aalood bay weydiinayeen ilaa xalay intaan joogay. Waxay yidhaahdeen Firdhiyaa soo hanjabay, maxaad ugu jawaabi weyday? Firdhiyo Ceerigaabaannu ku soo dhowaynaynaa.
Haye.
Dermada nabaddaannu ku soo dhowaynaynaa. Wax walbuu rabana wuu ka helayaa. Intaasaanu sheegayaa reer Burco oo su-aasha ay weydiinayeen.
Mayla socotaa?
Intaasaanu kaga jawaabaynaa.
Waaya.
Su-aasha kale muhiimkaahi waxay ahayd abaabul baa gobolkii ka jira, waa laysa soo bahaysanayaa, gobolkii baa laysu soo urursanayaa, idina waa aamusantihiin. Kelmaddaa way yidhaahdeen.
Haye.
Ceerigaabo nabadgelyaannu u doonaynaa, nabadgelyaana lambar wan noo ah. Markaad tihiin qolada Isaaqee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa degan degan degan, laakiin nabadgelyada waxaa laga doonayaa ka wax qaxiye iyo kii qaxay laga dooni maayo. Nabadgelyada Isaaq bay waajib ku tahay inay Ceerigaabo gogol dhigaan, nabadeeyaan, dadkana isugu yeedhaan. Taasaynuna ka shaqaynaynaa oo ku
Waaya. Horta ninkaasi waad maqlaysaan hadalkiisa waxaan uu shubayo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkana rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jira odayaal Yusra Harti ah oo meelaha wareegaya, Cabdixaamid Urur Suge, wax ciiddaa iyo camaariga ka maday ayaa jira oo Ceergaabo dhex taagan oo waxa weeye telefoonka intaa ka bixila oo meelaha wareega aanu degannahay, inkastoo ay baqayaan. Waxay leeyihiin nabad baanu sidaa, nimanka niman fidwadayaala gobolka soo galay, annaga waa nala maleeshiyaad baana qabsaday, fidma waxa weeye wiilal yaryar oo qoryasitaan haysta, meel aanu u dhaqaaqnana waala'na. Hadda ninkan Hargeysu tegey, odaygii Ciro Hurda ayaa la soo hadlay, wuxuu yidhi now dhaqaalena ma haye, bahalkeenna ma haye, maxaa arrina?
Ilaa dhaqaale lagu dagaalamo, 3 sano lagu dagaalamaa la rabaaye. Ma aha dagaalku dagaal ma waxa u taqaanaan maalin iyo 3 beri iyo 4 beri dagaal soconaya? Ma aha dagaal. Beelahan caadiga oo Soomaalida intaa isku laaya, xoola dhaqatada iyo waxaasaa isku laaya. Mar haddii dowladda meesha ku jiraan, dagaalku 3 sano 4 sano u qaadanaya. Waana inta meesha hadda lagu xisaabtamayo, waa inta lagu xisaabtamayo riyaligaan idiin sheegay. Sidaa la adligeed wuxuu leeyahay Ceergaabo nabad ha laga dhigo, Firdhiyo waan u yeedhinaa, bahalkeeraan u yeedhinaa, waa kanaan u yeedhinaa. Bakbakdaa iyo waxaas iyo riwaayadda iyo waxaas inay gabaabsadayaan waa la ogyahay, laakiin annagu hebel baa loo yeedhayay waxaas ma qornay. Bannaankaasaan baasha ka istaagnay, go'aan baanu ka qaadanay, maleeshiyaadkaasaanu rabnaa inaanu ka saarno gobolka, dib dambe ayna meel la soo istaagin bahalkeer, safety area ka dhigno. Taasunbaa muhiima. Tabaabulshadeedii iyo qorshaheedii baanu hadda noo socdo. Hadday aaminsan yihiin iyo hadday ku riyoonayaan iyo hadday isa soo duubeen video, maalin walba ha soo duubeen, every day ha ka soo duubeen, hana hadleen. Wax shaqadeena noo taalama, shaqadeena noo taalama. Halkaasuu qorshuhu yaalaa. Nimankan bakbaklaynaya ee faanaya ee bahalkeer waxaynayana waxay haystaanna waanu ognay, waxa meesha joogaanu ognay. Iska daa wax kale, nimanka loogu qaatay baan idiin sheegaya. Niman waxaa jira ciidan caadiya berigii hore ahaan jiray oo Habar Awal u badan oo aagaga Ceerigaabo jooga. Iyagu dadka wax iska soo duuba maahana, dad bahalkeerna waxaasna sameeyana maaha. Meelahaasay ka taagan yihiin, meel gooniyay ka degan yihiin, xitaa may dhexgelin maleeshiyaadkan. Qolada aan ku horeynayna waa qolada maleeshiyaadka ah weliba meesha joogta ee abdarada wada, kuwaasaanu kusoo horeynayna. Waanu naqaanaa nin walba meeshuu degan yahay baanu naqaanaa. Marka qoladaasi iyaga unbaa bakbaklaynaya oo fidmada wada oo riwaayadaynaya oo bahalkeer wada. Marka hadal waa runkama rayste. Military nooc walba, khidad daqaal nooc walba, nooc walba oo dagaal lagu galo iyo nooc walba maanta waa fadhiyaan oo saasaa loo jarjarayaa, dhag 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 dhag, step by step. Ha marka wiilkani ha iska sii hadlo, ha iska bahalkeeyo, ha iska buuqo, ha bahalkeeyo. Nacnac uma baahnin annagu. Islaamaha yaryar ee Yusra Harti ee islaamaha muxuunka Ingiriiska jooga ee beenta u sheegay, waxaan rabnaa faankiina iyo beentiina iyo baqbaqdiina inaad meesha sii joogtaan iyo in kale inaynu aragno. Ha faanka iyo waxaanaad shubtaan ee tiraahdaan hobol awdawooyi baa ku aasan iyo riwaayad baa ku aasan, bal aynu aragno, aynu aragno. Naf waxay ka dhigteen hadda awowgay baa ku aasan, isaga laftarkiisaanu lafihiisa idiin soo saarayna, gaadhi idiin soo saarayna. Been idiin sheegi maya. Haddaad ku dagaalgeli kartaan oo dadku soo kicin kartaan oo awowaaba ku aasanna meesha, dee waynu arkaynaa. Daarood baa ku aasan, awowayaasha Dhulbahantaa ku intaba way ku aasan yihiin. Waxaynu kala helno baynu leenahay. Ilaa riwaayaddii joojin weyday iyo bakbakdii iyo indhala'aantii, idinkaa albaabada garaacay, idinkaa u yeedhay. Cabaadka joojiya. Sidiina maalin baa ku sheekaynina islaam baa fal la soo istaagtay Ceergaabo iyo waxbaa la shubay iyo caanaha meel lagu shubay, ismaba aynan soo gaadhin. Maxaad ku sheekaynaysaa? Faan iyo been baad haysaa maalin walba, faan iyo been iyo baqdin baad. Dee yaaca waa yahay, berri baad dhihi doontaan waa nala falay. Waaya, intaasaan kaga soo noqonayaa nimankaas iyo xiijin hawshaa ilmaadar ayaa igu xiijin nimankaas. Waaya, waxaan rabaa suga, suga, suga. Huwa keli ila. Waaya, soo dhowaada beelweynta. Waaya, ilmaada reer, waxaan idin maqashiinayaa odaygii dowladdii Garxajis inay fashilantay baan idin tusayaa. Suga, bal suga. Saaka wuxuu magacaabay 19 xubnood oo horleh. Bal dhegeysta. Bismillaahi raxmaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu maanta
Habar Jeclo horta waxaa wax ma ku leedahay? Warreew reerkii Habar Jeclo horta albaabada.
Saaray saddex wareegto oo dhammaantood ah magacaabid.
Bal dhegeysta.
Wareegtada koowaad waxay u dhignayd sidan: wareegtada madaxweynuhu, wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey xeerka Baanka Dhexe ee xeer lambar 54/2012, markii aan tixgeliyey ahmiyadda uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay horumarka iyo kobaca
Waa kaa 19 horlaa la magacaabay. Ilmaadeerayaal, Somaliland wixii deganaa, gobolada waqooyi wixii deganaay oo dhan waa la magacaabay. Qof aan xil loo magacaabin male. Dowladdii Garxajis waa taa ilaa iyo maanta, ilaa maalin walba 20 baa la magacaaba maalin walba.
Abutul cimrigayga noloshayda ma aan arag dowladda sidan ah. War maxay ahayd bahashu? Wixii masalaha hurday oo dhan, masalaha hortiisa oo dhan dad baa jiifay, moogtay, oo albaabada jiifay. Qof aan xil loo magacaabin male, kuwii hurday iyo kuwii albaabada joogay intaba xil baa lagu taxay. Waxaase iiga sii yaab badan, waxaan dhaqaalaha nimankana xagee ka keeneen? Waan yaabanahay. Bal dhegeysa ilmaadile. Saaka odaygii Ramaaxa ahaa ee barasaabka laga dhigay xaaladii buu qiimeeyey. Ninka meesha waa lagu soo khaldaya. Ramaax nin adag baan anigu ka ogaa, laakiinse dee meeshii buu arkay dhaqaale meeshii ma yaala. Burcono meesha la geeyena waa Burco, dhaqaalana kama soo galo, baalkana kama soo galo. 23,000 waa diiday. Wallahi rageed weeye. Wuxuu yidhi meeshan deyn.